Dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo madax dhaqameedka degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa taageero mug iyo miisaan leh u muujiyey shirka beelaha Habar Jeclo Bari oo dhowaan ka furmi doona deegaanka Maax ee galbeedka gobolka Sanaag. Shirkan ayaa waxaa martigelin doona beesha degta degmada Xiis ee galbeedka gobolka Sanaag. Madax dhaqameedkan iyo aqoon-yahanka degmada Garadag waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah waayeelka madax dhaqameedka degmada Garadag, waxaanu taageero mug iyo miisaan leh aanu ku taageeraynaa, aanu la garab taagannahay shirka la iclaamiyey ee ka dhacaya deegaanka Maax ee waayeelka iyo madax dhaqameedka beesha Duruxmiin ay gogashaa dhigeen. Waanu taageersannahay, waanu ka soo qayb gelaynaa. Taageero mug iyo miisaan leh ayaanu la garab taagannahay. Muddadaa la muddeeyey ee bisha 11aad ana waanu ku imanaynaa, waana ka soo qayb gelaynaa. Shirkaasuna waa shir dhaqan, waa shir nabadgelyo, shir dhaqan weeye. Wax khayrle ayaanu ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Cidna lagu duri maayo. Nabadgelyo iyo haddii Alla iyo isafgarad iyo wanaag ayaanu insha Allahu tacaala aanu ka filaynaa. Shirkaana muddadiisa ayaanu ka soo qayb gelaynaa. Waxaanuna halkan ugu qabannay war-saxaafadeedkan aan ugu talagalnay inaanu ku muujinno inaanu taageersannahay muddadaa la iclaamiyeyna, aanu ka waayeel ahaan, ka madax dhaqameed ahaan iyo bulshaduba qaybaheeda kala duwan ay ka soo qayb geli doonaan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Sida uu sheegay saaxiibka iga horreeyey, meesha waxaan isugu nimi taageero aan u fidinayno shir dhaqan oo lagu qaban doono Maax. Markaa Garadag ahaan shirkaa waanu taageersannahay. Shirkaas, sidaa uu sheegay saaxiibkay, waa shir nabad iyo wada shaqayn iyo waddan lagaga talin doono wax wanaagsan. Kaasaanu kaga qayb gelaynaa, kaasaanu ku imanaynaa, waanu taageersannahay. Waktigan iminka aynu joogno dee hawlo badan baa yaalla. Siyaasadda waddanka in loogu shaqeeyaa baa la doonayaa, nabaddana waddanka in loogu shaqeeyaa baa la doonayaa. Labadaba insha Allah waa laga soo saari doonaa. Annaguna shirkaa waanu kasoo qayb gelaynaa waktiga la muddeeyey, waanuna imanaynaa. Sababtaanu shirkan u qabanay waxay taageero markiuna soo gaadhay arrintaa shirka halkaa lagu qabanayo, waktigana uu muddaysan yahay, inaan muujino inaanu soo soconno un ayaanu shirkan u qabanay, waanu imanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida ay sheegeen cuqaashii iyo odayaashii iga horreeyey, waxaanuna halkan isugu nimi shirkaygan jaraa'id daaran yahay inaanu soo dhaweyno una muujino taageero mug iyo miisaan leh shirka ay iclaamisay beesha Udurxmiin, madax dhaqameedkeeda iyo cuqaasheeda iyo odayaasheeda dhammaanba. Shirkan waxaan ka warhaynaa dhammaanteen in hore loogu soo qaaday beesha Habar Jeclo Baray inay shir qabsato. Wuxuu ka dhashay ama uu ka soo baxay shirkii Dagaareed ee beesha Biciide Yunis iyo Buraale Yunis ay ku qabsadeen deegaanka Dagaar, sax, deegaanka Dagaar. Run ahaantii waa mid loo baahan yahay, waa mid muuqda. Marka beeliisu timaadana waxayna ay ummadda degta Somaliland caan ku tahay inay ka soo baxdo risanti wanaagsan oo dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca. Annaguna kii un baanu isugu iman doonaa insha Allahu tacaala. Waanu soo dhaweynaynaa. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarta Garadag iyo ama dhammaanba beelaha dega galbeedka gobolka Sanaag, waanu soo dhaweynaynaa. Run ahaantii waxaanu leenahay waanu soo dhaweynaynaa, waan kasoo qayb galaynaa. Hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirku waa salaaman yahay. Sidaa odayaasha hore ay sheegeen, waxaanu taageero mug iyo miisaan leh aanu la dhinac taagannahay, annana aanu diyaar ugu nahay inaanu ka qayb gallo shirkaa ay iclaamiyeen beesha Duruxmiin ee ka dhici doona degaanka Maax, waktigiisana la sheegay. Kaasuun baanu xoojinaynaa.
Taasaanuna doonaynaa inaanu sidaa kaga soo qayb gallo. Waanu idin hambalyaynaynaa, waanu idinku garab taagannahay, waanu idiin soo soconnaa. Idina waa ku mahadsantihiin aad iyo aad. Inta kale ee ina ka maqanaa waxaan u rajaynayaa iyaguna inay sidaas oo kale ay usoona dhaweeyaan ugana soo qayb galaan, insha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu ka soo uu shirkaasu midho dhalo, kana soo baxo wax aayaheenna dambe anfaca sida, insha Allahu bismillaahi kariim. Intaas ayaan hadalka kusoo gebagabinayaa. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Hadalka dee raggii iga horreeyey baa dhameeyey. Meesha waa uun taageero shirkaa la soo dhaweeyo. Waanu hambalyaynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa, waanuna taageersannahay. Haddii Ilahay idan ka dhigo, dee waana laga soo qayb gelayaa. Waxaanu dee bulshada ku baaqaynaa inta dhiman inay saas oo kale u taageeraan kana soo qayb galaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Annagoo ah guurtidii degmada Garadag, waxaanu taageeraynaa oo hambalyaynaynaa shirkaa ka dhacaya deegaanka Maax. Waxaanaan uga rajaynaynaa waxa khayr leh inuu si fiican u dhaco, ummadda iyo Somaliland iyo islaamkaba waddanina ka soo baxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiqaadir Salaad Jaamac, Bulsha TV, degmada Garadag.